Magaca guddiga horumarinta magaalada Garowe anoo ku hadlaya, maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan wixii reer Garowe noo dhiibteen inaannu bannaanka soo dhigno. Oo maxay tahay maanta qaybtii ugu horreysay oo aanu ku dayactirayno, lacagtii ugu horreysay noo timid aan maanta ku dayactirayno jidkii weynaa oo magaalada dhex marayay. Garowe waa noo dhiibatay, Garowe waan ku soo celinnay. Annaga barnaamijkayagu kaas weeye. Ilaa iyo hadda wixiina soo gaaray oo reer Garowe ay bixiyeen waxa weeye 142,000 wadarta xoolahana soo gaaray, lacagtana soo gaartay. Lacagtaas iyaga ah oo idinku aad ku ururiseen labada kambani, labada shirkadooda waaweyn, Nexum iyo Nowaco, lacagta iyada ahayd qaybteedii koowaad maanta oo 125,000 waxaanu gelinaynaa dayactirka jidkan weyn oo magaalada bartamihiisa. Ninkii hadda ka hor ka qayb qaatay oo lacagtaas wax ka bixiyey, hadda aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, waana wanaagsan yahay, wuuna u jeedaa wixii halkii dollar uu bixiyey ay keentay. Kii aan weli bixinin waxaanu leenahay, adeer, raggaaga dhinac ka raaco, adna ka soo qayb gal. Ilaahay idinkiis waa tillaabadii ugu horreysay ee magaalada u samayn doono. Kuwo tiro badan oo kaletana waa daba joogaan, waana ogaada waa halka dollar oo la ururinayo waxaasoo dhan keenaya. Intaas iyo intaasaan ku sii joojina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.